Ilaahay wuxuu odhan doonaa maalinka yowmulqiyaame subxaanahu wa tacaala: yaa Aadam, war yaa Aadamow, waa Nabiyullaahi Aadam, waa aabbaheen, Aadamow. Fayaquulu: labbayka rabbanaa wasacdayk, Rabbiyow ku ajiibay, hee kuu soo degdegay waykan. Yaa Aadam, fayunaadii bisawtin, cod dheer baa Ilaahay ugu dhawaaqayaa Aadan uu maqlayo. Muxuu odhanayaa Alle subxaanah? Ina Allaha ya'muruka an tukhrija min durriyatika bacsan ila annaar. Ilaahay wuxuu ku farayaa, Aadamow, tarankaaga iyo ubadkaagii inaad u saarto bacsan ay almabcuuth, intii naarta loo dareerin lahaa ee naarta loo diri lahaa, ka soo sooc oo ka soo saar tarankaaga wixii ah ee bannaankan qiyaame taagan. Nabiyullaahi Aadam warkaasaa la siinaya. Jawaab buu bixinayaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa: rabbi, wamaa bacthu naar? Rabbiyow, naarta inta loo saarayaa muxuu yahay? Inta naarta loo dareerinayo ee aad saari tidhi waa intee? Qaala: min kulli 1999, kunkii waliba 999 dareeri buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Dadka halkaa tuban kunkii waliba 999 dareeri. Saxaabadu waa argagaxeen, waa baqeen. Markaasaa rasuulku markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: ya'juuj wama'juuj wa minkum waaxid. Dadkaa la dareerinayo Ya'juuj wama'juuj bay u badan yihiin, waa dadkaynu Juuj wama'juujkan idhaahno ayay u badan yihiin, idinka mid ba idinka raacaya. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: wallaahi innii la arjuu an takunuu rubuca ahli aljanna, wallaahi innii la arjuu an takunuu thulutha ahli aljanna, wallaahi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Wallahi waxaan rajaynayaa inaad jannada afar marka loo qaybiyo ummaddaydii qayb noqotaan, saddex haddii loo qaybiyo aad qayb noqotaan, laba haddii loo kala loo qaybiyana aad badh noqotaan baan rajaynaya. Faqaala annaasu: Allaahu akbar. Saxaabadii mar qura waxay yidhaahdeen: Allaahu akbar. Waa farxeen oo dee waxbaa soo.